Labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada, tiimka wasaaradda, wasiirka uu hogaaminayo, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in badan oo aan dhihi lahaa waa lagu raftay, laakiin waa kolley waa ku noqonayaa. Markaan eego 2.6 deymaha iqaamaha 2016 ilaa 19 ayay u gudbayeen qaanbaxa, ilaa 2020-ka loo raray. Hadda deymaha sanadba sanad ayuu u dhiibaayey, kuwa sharciga ku qotama iyo kuwa aan sharciga ku qotamin. Kolley wasaaradda iyo guddiga noo kala caddayn doona. Waxaan rabaa deymaha silsiladda noqday in bal baarlamaanku uu wax ka ogaado, calal aqal guddiyada labada heer ee labada aqal, in deymahaas la ogaado, bal wixii sharci ku qotomay, waxaan sharci ku qotomin iyo waxyaabahan sanadba sanad u dhiibayo deymaha silsiladda noqday in uu baarlamaanku uu ka warqabo. 2.7 mudnaan siinta kala horumarinta kharash bixinta. Number 5 mushaarka, gunnada iyo deynta ah in loo raro nambarka afraad ee ku qoran adeega iyo agabka. Ani waxaan qabaa mudnaan kala siinta number 4, number 5 in loo raro, number 5, 4 in loo raro, la kala horreysiiyo. Qarashka miisaaniyadda sida loo sheegay 4.2, faqradaha 1 iyo 2, curaarta 1.5, 2.5 baa laga dhigay. Aad bay u mudan tahay, waa ku mahadsan tahay wasaaradda iyo guddigaba, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa in sida saaxiibada ay sheegeen uu guddiga calal aqal uu ogaado ama la caddeeyo time tableka iyo wixii qaabkii sidii loo kala bixin lahaa in la caddeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka taabto madaxa 10503, wax ka beddelka miisaaniyadda. Madaxiyadan saaxiibaday horey uga dhawaajiyeen, laakiin aniga waa yaro faahfaahinayaa. Isteedyada guud ahaan bilihii hadda aan soo dhaafnay meelaanan isteed ahayd, isteedyadoo dhan waa tagnay, waa ognahay xaaladaha iyo duruufaha ay ku kala sugan yihiin. Waxaan rabaa madaxigahan 2101 maamulka Puntland 5,711,011 iyo jajabkaasay leedahay. Madaxigaha 3101 Jubbaland 3,900,962. Galmudug saasoo kale 6101 3219 bay leedahay. Koonfur Galbeed 3,106,000. Hirshabeelle 2 milyan iyo xoogaa. Waa la dhihi karaa odoroska la sameeyey qaabkaas iyo nidaamka loo xigtay waa la dhihi karaa, laakiin waa kala duruufaysan yihiin isteedyada xagga amniga iyo xagga iyo horumarkaba. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed isteedyada aad ugu liitay ka mid yihiin. Marka qaabkee loo adeegsaday, macnaha kategooriyadee loo isticmaalay lacagtan lagu kala badiyey? Hadda doodan akhrintii labaad ay guddigay khusaysaa, bal haddee wasaaraddiina waa fadhidaa, laakiin waxaan leeyahay qaabkii loo doortay kategooriyadaas inaan helno. Waxaan rabaa maxay kala yihiin madaxigiyadan meesha ku qoran 28 iyo 2821 oo labadaba ah kaydka lama filaanka ah? Midna waxaa saaran dhaash madow ah, midna waxaa saaran caddaan waay, laakiin maxay kala yihiin? Kulligoodba waxay yihiin kaydadka lama filaanka ah. Lacag 2,500,000 ah ku qoran iyo madaxigaha 282 maxay tahay wareejimaha aan meel kale ku caddayn? Taasna waxaan rabaa in caddaymo laga bixiyo 2852. Ta kale, inkastoo ay duruufi jirto oo xaaladahan ay macnaha dhib badan uu jiro, kororka dhaqaalahana uu fiican yahay, balse waxaan la iska indhitari karin arrimo dhowr ah oo dhib badan jiro. Xagga amniga markii laga reebo, waxaa jirta qoondooyinkan in badanna waa laga hadlay, sida qarashyada guud iyo taladeeda haddaan soo jeediyo wasaaradda maaliyadda iyo guddigaba. Waxaan rabaa keydadka lama filaanka, agabyada marka laga reebo ciidanka, qarashyada xafiisyada ku baxa iyo kaydadka iyo.
Deeqaha qaarba waxaan u weecin lahaa webiyadan aasmay oo baaquli camal noqday, biyihii iska dareerayo, markii abaar dhacdana isla markii gurayo, biyi hadday imaadaana bannaanka ku soo fardhinayo. Lacagahan wixii mushaari ciidan ee gooni waay, laakiin lacagahan kale in yaroo access ah ama wasaaradda ama haddii aniga aan u lahaan lahaa, lacagahaas oo dhan waxaan u weecin lahaa webiyadaas. Si fiicanaa loo qodi karaa, waa laga mashaariic kale haddii lala kaalmaysto, wax walba waa lagu qaban karaa. Waxaad ogtihiin siddeetameeyadii taariikhda haddaa haysiin, waddankeena isku filaashuu gaaray, xataa galley wuxuu u dhoofin jiray Namibi. Shaqayaraan shaqada oo shaqa la'aantan badan waa ku yaraan lahayd, qarashyo badan oo meelo badan iska saaran xafiisyadan, madaxtooyada ha noqoto, ha noqoto fulinta, ha noqoto baarlamaanka, ha noqoto kaydadkan, waxaan qarashadan badan, agabyadan badan, wixii ciidanka ka soo haro haddii lagu jihayn lahaa webiyadan, wax yaroo awood excess ah haddaan lahaa, waxbaa muujin lahaa. Wallahi beentay maaha, waxbaan isku day lahaa wasaaradda. Laakiin waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ay macnaha ay qiire ay dhiirigeliso oo la qarashadan badan oo meelahan ku baxaya la weeciyo, waddankan wax loogu qabto. Waddanka isku filaansha hadduu gaaro, nolol fiicana la gaari karaa. Ta kale oo daraska miisaaniyadda asagoo dhanba 0 0 0 0 le waay, point centi point centi meel le maba laham, kulli zero zero le waay. Markii la odorosaay qarashada saas oo kale zero zero le waay. Qarash laga baaran degay oo daraskiisa la sameeyey waxaa lagu gartaa sentiyada iyo jajabka iyo qaabka loo odorosay. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.
Mahadsanid gudoomiye Senator Saciido Xasan Cusmaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.